Xarunta caafimaadka ee Fat Medical Clinic, oo ah tii ugu horreysay ee timabeerisa ee laga hirgeliyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida, ayaa soo kordhisay qeyb lagu daaweyn doono xanuunada ku dhaca maqaarka iyo waxyaabaha la xidhiidha, soona bandhigtay dhakhaatiir takhasus ku ah xanuunada ku dhaca maqaarka oo ka howlgeli doona xaruntaasi. Agaasimaha Fat Medical Clinic, Ismaaciil Axmed Haybe, ayaa ugu horreyntii guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareeyey adeegaas iyo dhakhaatiirta takhasuska ah ee ay soo kordhiyeen, waxaanu ku baaqay inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kalena agaasimaha ayaa xusay in kaadhka xarunta ay muddo 3 cisho ah bilaash ka dhigeen.
In maanta halkan aan kusoo bandhigno adeeg kale oo runtii waxa weeye ah baahida koobaad ama labaad ee aanu dareennay in bulshadeeda reer Somaliland iyo Soomaaliyaba ay aada ugu baahan yihiin, oo ah adeega maqaarka ama dhammaan xanuunada ku dhaca maqaarka. Ayaan usoo kordhinay dhakhtar specialist ah oo takhasus u leh dhammaan xanuunada ku dhaca maqaarka, isla markaana waa aragnimo fara badan kana soo shaqeeyey hospitaliska ugu waaweyn ee waddanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, sida Gondar Referral Hospital, Alert Hospital, Yekatit 12 Hospital iyo Tikur Anbessa ama Black Lion Hospital, oo runtii ah waxa weye isbitaallo waaweyn oo patients fara badan qaabila. Inaan waxa weeye keenno maanta ku guulaysano in waddanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay ka howlgasho dhakhtarad ku takhasusay xanuunada maqaarka oo dermatology specialist ah, magaceeda la dhaho Dr. Xanaan Sargita. Maadaama uu xanuunka maqaarku inta badan uu badan yahay haweenka, in waxa weeye ay qayb muhiima ka qaadato sidii waxa weeye patientska baahida gaarka qaba ay waxa weeye u caawin lahayd, isla markaana ay ula shaqayn lahayd. Waxyaabaha ay ka shaqayn doonto dhakhtaraddu waxaa ka mid ah waxa weeye daaweynta haaraha, finanka, madmadowga wejiga, dhibaatooyinka sidoo kale ay keenaan chemicalska la isticmaalo. Sidoo kale dhakhtaradu waxa weeye waxay ku shaqayn doontaa oon hore waddanka ugu hirgelin in waxa weeye labadan fiilba isqabsadaan, dhakhtar specialist ku takhasusay xanuunada maqaarka, sidoo kalena isticmaalaya qalabadii waxa weeye latest technology ugu dambeeyey ee maqaarka lagu daryeelayay, isla markaana lagu daaweynayay waxyaabaha lagu maaro waayo daawooyinka, sida mashiinka loo yaqaano electrosurgical machine iyo mashiinka loo yaqaano RF fractional needle machine, oo ka qayb qaata runtii isagu daaweynta finanka, scarska, nabarada ay ka nabarada wejiga ku dhaca, for example nabarka qofku ku dhaca isagoo yar, sida xagtimaha, madmadada wejiga ku dhaco kale. Saa darteed wax kale aan ogeysiinayaa macaamiishii inaan uga dhignay adeega ticketka 3 cisho oo free ah. Saa darteed shaqadu ay bilaabantay 3dii bishii saddexaad 2010, isla markaana waxa weeye 2 cisho maanta shaqadu ay socotay.
Dhinaca kale, Doctor Mubaarig Yaasiin Warsame oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala xaruntaasi ayaa ka warbixiyey adeegii timabeeristu halka uu marayo, waxaanu waxba kama jiraan ku tilmaamay saliido suuqa lagu iibiyo oo la sheegay inay soo celin doonaan timaha.
Waxaan caddaynaynaa in waxa weeye timuhu, timo beeristu ama qofku inuu timihiisii soo ceshado, xalka qura ee la hayo wakhtigan dunida casriga ah inay tahay qofka in timaha loo beero. Waayo hair transplantationka ama in qofka timihiisa xagga dambe looga soo qaado oo xagga hore la keeno ayaa ah xalka qura ee maanta la hayo dunida casriga ah in waxa weye qofku timihiisii kusoo ceshan karo. Runtii waxaan ognahay oo suuqa ku jira oo waxa weye bulshada aan rabno inaan la wadaagno oo waxa weye bulshadeenu ay ku dawaqday dad waxa weeye sheegaya in saliido tima soo saaraya, muxuu ahaaye, shaambooyo tima soo saaraya ama saliido suuqa lala wareegayo laleeyahay tima soo saaraya, inaanay haba yaraatee wax alaale wax ka jira aanay jirin. Maadaama aan anagu nahay dadka qura ee ka shaqeeya timaha ee Geeska Afrika, ee bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Somaliland iyo dhammaan qaaradda Geeska Afrikaba, waxaan u caddaynaynaa in haba yaraatee aanay jirin timo soo bixi kara in la beero maahaane. Xalka qura la haya waxa weeye waa in transplantation lagu sameeyo. Transplantation wax kale maaha, waxa weeye timaha rootka xagga dambe ee donor areada in qofka looga soo qaado, kadibna halka u baahan lagu tallaalo oo skinkay ka soo baxaan. Marka sida waxa weeye jirku bini'aadanka ama xubin kastaaba ay ugu baahan tahay qofku inuu waxa weeye la socdo caafimaadkeeda, ayay waxa weeye timuhuna ugu baahan yihiin in waxa weeye qofku timihiisa caafimaadkeeda ula socdo. Qofku ma bidaar baa kugu soo socota? Timahaagu intee bay awood leeyihiin? Timahaaga ma xanuunaa jira? Intee leeg baad guarantee haystaa inaan bidaarta kugu soo socon? Intee leeg baad daryeel u baahan tahay? Marka waxa bulshada waxaan u caddaynaya in waxa weeye daryeelka timahana ay ka shaqeeyaan oo waxa weeye timahooda shaybaadhkooda ay waxa weeye baaritaanka timaha, waxa weeye scanka timaha lagu baadhay, qalabkan oo hayno ay ka faa'iidaystaan.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.